Bismillaah raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay kulligiinba meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Maxay tahay maanta programka aan inii haayo oo socda? Waa dhibaatada Soomaaliya kusoo korodhay oo aada wada ogtihiin waddanka inayna dowladu ka jirin, laakiin ay ka jiraan dad maafiya oo usoo bannaan baxay inay magaca, dhulka, ciidda, calanka kulli baabi'iyaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Sababtoo ah waxay ka dareemi kartaan ciidamada la qoray oo Soomaaliyeed inaynan ciidan oo dhul iyo ciid iyo calan iyo shacab Soomaaliyeed midna u naxaynin, ay xabadaynayaan, ay dariiqii dadka ku wada dilahayaan. Lama yidhaaho ciidan. Ciidanku waa kuwa wadankooda ilaaliya, waa kuwa shacabka xumaatada ka ilaaliya, waa kuwaana shacabka boobin, waa kuwaana bambooyinka qarxinin. Dhulka iyo ciiddu waa hooyo. Nin kasta oo ajnabiya iyo nin kasta oo Afrikaana inay nooc uu yahay, waxay u dagaalamaan ciiddooda iyo calankooday u dagaalamaan. Soomaali baanu nahay. Maanta maxaa dhacay? Soomaalinimadii maxaa ku dhacay? Soomaalinimadii waxa yimid nin dictator ah oo aanan ogolayn magaca Soomaaliyeed, laakiin jecel kursi ouna lahayn inuu ku fadhiyo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Ma noqon kartaa taas? Ma noqon karto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dabadhilif, waana Al-Shabaab. Wuxuuna u shaqeeyaa waa Al-Shabaab. Laakiin caddaantan kuu hubo oon ku hayo oo maanta aan ku caddayn karo waxay tahay, aan shacabka Soomaaliyeedna ku gubaabinayo, ninkaanu inuu Al-Shabaab gacan la leeyahay, wadamada terroristayaashana oo adduunyada soo baabiyeyna oo gacan la leeyahay. Diyaaraddii qaraxday ay ku dhuft ay Etoobiya qarxisay waxa saxeexay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxeexay, waana wax caddayna oo cad oo lagu hayo. Wixii laga saxeexay asaga iyo ra-iisul wasaarihiisaba ayay Etoobiya warqadihii ay ka saxeexeen ay gacanta ku hayaan. Sababtu maxay tahay? Barkee haddii uu nin daacad u yahay shacabka iyo calanka iyo ciidda Soomaaliyeed, Etoobiyaan kuma uuna soo hogaamiyeen dhul iyo ciid islaameed oy Soomaali leedahay. Baydhabow soo dhoobay ilaa Diinsooray buuxsameen. Marka maxaa kuu cad? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu cadowga shacabka Soomaaliyeed uu yahay. Waxaana looga dacwoonahayaa internationalka, waana ka qaadaynaa kursiga. Asagu iskama lahan, shacab Soomaaliyeed baa iska leh. Hawadeennu iyo ciiddeennu iyo biyaheennuba waxay u baahan yihiin badbaaday u baahan yihiin. Waxaa noo yimid nin ku dhiltamahaya oo danihiisa ku wata oo shaqsi Soomaaliyeed aanan u naxaynin oo la yidhaaho Farmaajo ayaa waddanka madaxweyne ka ah. Farmaajo, kitaab jaamaca waxaan ku dhaaran karnaa diyaaradda lasoo tuuray inuu asagu ka dambeeyo. Marka Etoobiya ayaa soo tuurtay, amarka iyo madaafiicda ay ku rakibteen meesha ay joogaan waa la ogyahay, Facebookyadaynu ku wada jiraan, ayagoo qoryuhu saas u taagan yihiin oo diyaaradda hawada soo marisaba in la qarxiyo loogu talagelay. Maxay tahay marka wuxuu ka raadinaya Al-Shabaab? Al-Shabaab diyaarad ma soo tuurto. Al-Shabaab waxay ku dagaalantaa waa diin iyo nooc kale ay wadato, may fahamtay? Iyo lacagaad adinku siisaan inay tiraaho. I don't believe it in Al-Shabaab uu yeelahayo ciidda Soomaaliyeed ha la boobo, calanka Soomaaliyeed ha la gubo, biyaha Soomaaliyeed oo badda ha la boobo, dhaqaalaha waddanka ku jira Qadar oo terrorista ha boobto. Marka Al-Shabaab muxuu Al-Shabaab ka yahay markuu ciiddii Soomaaliyeed uu u ogolaaday waddan Carbeed oo terrorista ah? Waryaada, runta in laysku sheegaa fiican. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya halis buu geliyey. 50 sano ayuu wuxuu saxeexay dhaqaale uunan awoodooda lahayn oo shicibku raalli ka ahayn, oo waxaan ku leeyahay nimanka xisbiyada aynan raalli ka ahayn, shacabkuna aynan yeelaynin weligood iyo allahood inay Qadar waddan ay leeyihiin ay xukunto. Laakiin ninku markuu nolosha ka dhacay oo caado qaata yahay oo lacag gunnaa uu u baahan yahay oo shisheeyo, kow dhalo beri seel garaynaya. Maanta maxaa kuu cad? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu seel ku dhuftay Soomaaliya oo bohol ku tuuray adduunweynaha. Marka waxaan ka codsanaynaa Maxamed Cabdulaahi in laga soo gaaro Soomaaliya. Soomaaliya Etoobiya ma lahan. Soomaaliyana Etoobiya cudurro iyo madaafiic ma ku beeri karto. Etoobiya dhulka Soomaaliyeed bambooyin ma gelin karto. Waxaanan hubnaa dhallinyarada yaryar oo lasoo tababaro, dadkooda laga xoogay oo dharka loo geliyey oo la yidhi Hawiye dhammeeya. Waa ka xumahay, iyakaa dhammaanaya ciyaalku. Ciyaalka uu soo tababaray oo 6da bilood lasoo tababaray oo ay soo tababartay Eritrea, hal nin kama fakanahayo, ayakaa dhammaanaya. Hawiye dhammaan maayo, laakiin ilmahaas hadduu anka cunug Hawiyaha ku jiro, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa in laga takhallusaa. Barkee maskax jiran ayaa wax u soo sheegtay aan la ogeyn. Dowladnimada micnaheeda lama soo barin.
Lagama soo dhaadhicin ciidamada wadministi dowlad Soomaaliyeed waxay tahay. Marka meeshan waxaa la isku haystaa, ma Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa iskale mise nation Soomaaliya la yidhaaha ayaa iskale calanka buluugga iyo ciidda? Itoobiyaanka sababta u keenay maxay tahay? Kursi laguma hayn karo Farmaajo, nin kursi ku hayn kara male. Waa naqaanaa dabadhilifyada ka buuxa oo caadaqaadato ah oo waddankooda salgaraynaya. Inaad waddankaada u dhimataa laisku ogaaye. Soomaaliya ciiddeeda iyo biyaheeda gad laguma dhihin, calankeedana gub laguma dhihin. Laakiin waxaan ka haynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin la leeyahay, magaca Maxamed xagga dhiga, Farmaajo dabadhilif ayaan ka haynaa. Orgi xunoo idaah oo inuu qaad cuno, balwad iyo balaayo iyo khamre ka dhargo oo Etoobiyaan u tagahayaayuu ku oynahayaa. Markaasuu leeyahay, "Qadar kursiga ha laygu haya." Say leedahay, "Investment baan bixinhaya, anaa kursiga kugu haynaya." Kursiga waxa iskale shacabka aad xasuuqaysidaa leh, mana lagaaga harahayo. Waxa kuu soo haray Sheekh Shariif. Ma gaartaa horta? Waa kaa tacliim badan yahay, waa kaa diin badan yahay, waa kaa akhlaaq wanaagsan yahay, waa kaa hadal fiican yahay. Hadalkiisu bilaadanka wuu kiciyaa, wuuna dejiyaa. Adigu maxaad ku hadashaa? Xeeg baan ku qabanaynaa, xeeg jilbahan dhulka yaa ku dhufan kartaa jilba adigu? Adiga iyo wax kula mida Soomaaliya jilbaha ma goyn karo, Hawiyana jilba uma laabi karti. Anaa runta kuu sheegaya, Mareexaan baad god u qotay. Marka halkan waxaan ka leeyahay shacabka Mareexaan, inkastoo caloolxumo iga tahay, waad u jeedaan Farmaajo wuxuu samaynayo. Haddii Soomaalinimadu qaali in ku tahay, waa inaad bannaanka ka istaagtaan oo la arkaa Mareexaan inuu dabadda ka taagan yahay. Haddii ay noqoto in lays ku dhunto, laysdilo, dee ninkii nin nin uga daba xun ma leh, waa laysdilahayaa aaqirka. Marka waxaan leeyahay anigu, Farmaajo lacag buu ku bixiyaa. Farmaajo Etoobiyaan buu keenay Soomaaliya. Farmaajo dhulalkii Hawiye ayuu wuxuu ku sameeyey cunaqabateen. Maanta waa ku baran naxaasidnimadaadu meeshay marayso, laakiin waxaa laga rabaa Khayre inuu ka hadlo jawaabahan hadda siinaya isagana. Khayre waxaan kaa rabaa, Xasan Cali Khayre waxaan ka rabnaa inuu jawaab ka bixiyo. How yaa tahay adigu? Taas ayaa isweydiis mudan. Xaggee ka soo jeedaa? Se xaggee lagugu dhalay? Yaa ku dhalay? Huyo markaad Hawiyaha Farmaajo aad u gees istaagtay oo aad tiri Hawiyaha la baabi'iyo, ha la cunaqabateeyo, lacagtii aan ka dhacnay ayaan berri u qaybinaynaa saan magac ugu yeelnoon doorasho ugu soo baxno. Doorasho kuma soo baxaysaan. Ballan Ilaahay waxa iga ah maxkamadaha inaan wax ka soo istaago oo cajaladaha aan hayo oo la iiga keenay waddamo kaleeto inaan soo dhiga halkaas, ilaa Norway, ilaa Maraykan, ilaa Baafala inaan keenaan ballan Ilaahay ku qaadaya. Maalintii aad maxkamadda tagtaan, Soomaali baad baabi'iseen. Ilmo yaryar oona ciidan aana noqon karin oona aqli lahayn ayaad ciidan ka dhigteen. Arka wiilka Jareer Weyne soo u hadlayo oo askariga camal ah, military Ethiopia, Eritrea ay soo tababartay. Dadkaas waddan ma badbaadin karaan? Ma dhaqi karaan? No way. Nin qorigiisu fudud yahay waa Hawiye aan dilno, nacla aabihii hooyadii ku yaallaa. Waa dhammaatay walaal. Farmaajo diyaaradii buu soo riday, asaana ka dambeeya, Etoobiyana soo riday, waana la wada ogyahay. Etoobiya ma tuuri karto wuxuuna Farmaajo raalli ka ahayn. Waraaqihii laga saxeexay ayay ku jirtay. Asaa u saxeexoo yidhi ninka soo gala, uu yidhi cirka toogta, uu yidhi diyaarad allaalay diyaaradaanan anigu saarnayn waa inaad dhulka soo dhigtaan, buu yidhi. Maanta maxay tahay inuu Kenya waco oo Urani Kenya maa la dhahaa, Huro Uri Kenyatta uu yidhaaho maye dad baan soo diraynaa? Yaa waa dadka aad soo diraysid oo yaqaana sida loo baaro saqafyada ku jira diyaaradaha? Yaa waay Farmaajo qofka aad soo diraysid oo kuu baarahayo? Meeyo ragga wax kuu yaqaano oo wax kuu baarahaya? Yaa dadka u malaysa inay xoolo yihiin? Maad u malaysa waryaa? Ya bokiska madooba diyaaradaha ku jira yaa waay ninka Soomaaliga oo wax ka baari kara? Waxaan rabnaa internationalku inay gacan ka keensadaan Maraykanka iyo UN-ta. Haddii UN iyo Maraykan ay ka keensan waayaan diyaaraddan Etoobiya inay soo riday, ay u bareertay, ay Soomaaliya iyo Kenya inay afka isku gelisa rabto, shacabka Soomaaliyeed waa baaba'aya, laakiin guul baan gaaraynaa. Anigu taasaan ku hubaa. Waana naqaanaa sida loo dagaalamo, sida shisheeye la iskaga celiyana waa naqaanaa, soo maaha? Shalay waxaan ogeyn nimanka caadaqaatayaasha Xalano ku jira ha laga saaro. Maanta waxay noqotay Soomaalida ha lagu soo tuuro diyaarad. Raalli ahaadeen, diyaaradda ha lagu soo tuuro Soomaalida saaran. Marka walaalayaal, ma noqon karto ya wax yar raalliga ahaada. Diyaaradda ragga saaran ha la soo tuuro layskuma ogeyn. Marka Farmaajo shalayna wuu diiday, dekedaha canshuurta nooca kale wuu ka qaataa, laakiin maanta waxaan ogaanay Farmaajo inuu murderman yahay.
Afar nin oo Soomaaliya ayuu ka masayray diyaaradooda ee ayaku soo ijaarteen oo cargo-ga. Lacagihii uu xaday xaggoo geeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waddanka uu ka xaday, inuu tuug yahay waa ognahay, tuug murder inuu yahay waa ognahay. Lacagihii intuu geeye? Sheekh Shariif uu yiri. Waryaa, Sheekh Shariif 8 years ayuu Oxford University dhiganayay. Adna waa soo gadato, Baafala ka soo gadatay. Yaad u malaysaa ade dadka yaa u malaysa? Waryaa, waa nin ohlidiin oo kitaab haysta. Ma u baahna inuu English ku hadlo. Dabada uma dhaqo ajnabiga. Asaga in loo dhaqan waayo salka asaga. Yaa Sheekh Shariif, asaga in laga qaato salaanta weeyaan, waryaa, oo ama loo saaray salaanta. Uma baahna ajnabi. Somali language baa lagu hadlaa, ma lagu hadlo Ingiriiska soo ay taqaanid. Adoo dad iska gadahayo, English fiicanna aanan aqoonin, fucking hell, ayaad waxaad ka dhaadhicinaysaa dadka af Ingiriis ma yaqaan. Sheekh uma baahno, waryaa. Somali interpret wax kastaa jira, may fahamta? Uma baahna Sheekh Shariif inuu English language oo ku hadlo, ma u baahno. He Somali muturjinaa jooga. Muturjinku muxuu lacag u qaataa oo internationalka ugu jiraa muturjinku? Ya in la turjumo languageka, soo maaha? Kelmad ouna dhihinna lagama bedeli karo. Laakiin waxaan kuu keenayaa, waa kaa sharaf badan yahay, waa nin diineed, waa nin wax soo bartay. 8 sano Oxford University uu ku jiray oo ka soo baxay oo UK maanta ay caddayn kartaa. Adigu xaggeed ka soo baxday? Jaamacadee ka soo baxday? Baafalaa? I don't believe it. Wax aad taqaanid male. Iskoolnamaada soo dhiganin oo waa lagu sheegay dhalinyaradii Muqdisho iskoolka kula dhiganaysay maalinta adoo 25 jir ee lagaa soo wadaayo waddanka oo gabar islaameed aa kufsatay. Marka adigu terroristayaashaad wax tartaa, nimanka ilmaha xoogaad wax tartaa, sida gabdhihii Afgooye lagu xoogay, soomaadan ogeen, 3 jir iyo 4 jir. Dadkaas baad adigu dadka xoogaad ka mid tahay. Farmaajo, anaa runta kuu sheegaya. Hadday dadku kaa baqayaan, anaanan kaa baqaynin. Bakee dad inaad dadka kufsato, UK ninkii nin kufsado 10 sano ilaa 7 sano soo maraa xabsi. Adeerkaabaa madax ahaa soomaya inuu ku dhoofiyo, kaa qariyo, madaxweyne waddanka ka ah. Haddaba hadda ma soconaysa. Gabdhaha yararoo la kufsadayna adaa ka dambeeya, amarkaadaa lagu kufsaday. Soomaali diin iyo dhaqan uma lahan. Dowladaadan ku aragnay inay dadka xoogtay kufsato, inay dadka gubto, inay dadka dab ku shidaan, inay toogtaan. Dowladaada ayaan ku aragnay. Dowlad maxaad ku tahay? Maxaa ka tegaysaa gaashaandhigga? Se waxaan leeyahay, ciidamada Soomaaliyeed oo Farmaajo ilaalinahaya, qabiil ahaanna ku ilaalinahaya, maxaad ku ilaalinaysaan? This guy is a murderman weeyaan. Soomaali buu dhameeyey. Marka ragga Mareexaan waxay ku ilaalinayaan Mareexaannimay ku ilaalinayaan, soo maahan? Maanta maahan adduunyadu, beriba waa nooc kale. Waagu markuu beryo, iftiinku markuu soo baxo, waqti kale noqonaysaa, soo maahan? Ninba waa maalintii baa la yidhi, soo ma ahan? Marka anigu waxaa inii sheegahayaa, Mareexaan, anigu waa idinka naxayaa, aad baan inii ka naxayaa. Markii aabbahay baa dhasheen, aad baan inii ka naxayaa. Laakiin godkou inii qoday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo never ma ka soo kaabsanaysaan. Weli iyo gabar waa ku ballaanbalaysaan. Ya waxaad keenteen Dabacasayr oo xaaraanta iyo xalaasha aanan kala aqoonin, asagoo marna diin ku hadlahaya, marna wuxuu ku hadlayaa waxyaalo aanan nin diinta soo bartay uunan ku hadlin. Waa waalan yahay. Ma waalna ee lacag baa lagu siiyaa. Farmaajaa lacag ku siiya. Homeless buu ahaa, baabuur buu dhex jiifay. Naagtoo guursadana waxay aragtay inuu jiran yahay ninkaanu. Wuxuu guursaday 40 naagood, naag kasta waa iska furtay. Inuu jiran yahay lasoo ogaaday. Gabar waaba la ogaa, Xamar 7 sano asoo qaba oo kasoo maqan ayaa laga furay. Marka ninka noocaas oo kaleeta wixii loo dhalana isagoo kale ay noqonahayaan. Waa mental people. Wuxuu qabaa two face oo qabaa. Markii jirtay dad la yidhaaho, markii loo geeyo dadka psychiatriga oo la yidhaaho waa double personality oo qofkaasu qabaa. Ma maqasheen inuu double personality oo qabo? Haa, marna waa naag, marna waa nin. Dabacasayr waa saas, waa labo, hal qof oo laba qof ay ku jiraan waaye. Waa nin jiran. Marna Qur-aan uu akhrinayaa, marna wuxuu leeyahay qooraha saliid macsaradaha la ii mariyo. Waxyaalaha uu ka sheekaynahayo iyo cimrigii 50-gii oo kor u dhaafo ya ayuu maanta wuxuu ku hadlahayaa inuu yidhaaho wuu ku saxsan yahay, Hawiyaha la baabi'iyo. Loo joogaaba ninka Hawiye baabi'inaya. Hadda ka horaa waxaa lagaaga haray intaad Waqooyi cayday oo waxaad aragto ku samaysaa indha adaygaada Waqooyi ka degatay si fiican inay madaxa kaaga jukeeyaan aa maryaha dhigatida aa fiicnayd. Maalintaas Waqooyi gacanta kugu dhigtay inay kusoo daysaba ma ahan. Waan ku naqaanaa, indhihiibaa intaad rugta sakraad iska dhigtay. Waryaa, inaad afminshaar tahay oo caado qaato aad tahay waan ku naqaanaa, Dabcasayr oo adiga waxaad tahay. Laakiin meesha aad geyn doonta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan rabnaa inaan ogaano. Finaalka waa soo taabanaynaa annaga. Hadda waxaan hadal kusoo gabagabeynayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa murder, waa murderman. Diyaaradda lasoo diriday asaa ka dambeeya.
Warqadou saxeexay soo inima dhahaynin 100 sanaa loo soo saxeexay oo dekedaha Soomaaliya one day arki mayso Etoobiya, one day. Markay saxeexaadu ma socdo, saxeexaadu ma socdo. Maantay Galmudug baad u hanjabtay, bal ninka lagu dhammeeyo ee ninka kale waa arki doonaa. Fiqi baad airportada ku celis, bal waa ogaan doonaa wasiirada aad airportada ku celinaysid. Haddaad u malaysa waxaad adigu soo dooratay inay ka soo baxayaan, kama soo baxayaan. Waana laga daba shaqaynahayaa, kuraastana waa laga wada tuurahayaa, wax allaale iyo waxaad keensateen oo dhan. Barkee waa Al-Shabaab iyo dilaa iyo Alqaa'ida, dadkaas weeyaan dadkaad keensatay. Ilmihii yaryaraana nin terrorista oo haysta Eritrea ayaad u geysay. Waan ka xumahay ninkaas madaxweynaha Eritrea, waxaan uga xumahay 100% in uu ku daba faylay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu yidhi Soomaali ha u jawaabin, hadday dhintaan ha dhihin Allah u naxariisto, haddii la gubo la qarxiyo ha dhihin waa ka xumahay, ha siininaa la yidhi soddisfazione aad ugu tacsiyeysa ankee Soomaalida ha siinaa la yidhi. Bal ninkii kaaga daba xun maanta waan ogaanay, laakiin waxaan ku leenahay annaka waxaan haysanaa waa ragga xisbiyada iyo ragga siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo Farmaajo madderman oo maanta diyaarad soo saaray. Ninkan bidaarta weyn loo airportka Muqdisho haysta oo la yidhaaho hawada iyo waxuu haystaa, muxuu yaqaanaa? Taas weeyaan wax la isweydiinahayo. Ma diyaarad la baaro u yaqaanaa? Diyaaradda adinkaaba soo riday, adinkaaba amarka bixiye, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna waa ogyihiin. Etoobiya adaa u saxeexay, adaa Baydhaba keenay, adaa yirina meeshay u socoto ka rid, yayna Hawiye meel ay degan yihiin aan loo qaadin wax. Marka Farmaajow, nina kaagama daba xumo. Soomaali maanta way ku og tahay inaad madderman aad tahay, Soomaalida inaad xasuuqdo, waana la xasuuqayaa wiilasha yaryar oo aad soo tababartay. Soo ma rabtid inaad meyd badan aad ka tagtid? Ogow, meydkaas badan ha u maleen lacag inay kugu furan karto. Xabsi baa annaku aan rabnaa sint markii la qaado live inaad ku jirtid xabsi, adiga wixii kaa daba shaqeeyey, Fahad Yaasiin, life prison inaad gashaan aan rabnaa annagu, wax kale ma rabno. Haddana Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya ay maqla, ciidamada Soomaaliyeed oo caafimaadka qaba oo ragga roonroona oo ilaa 30 jirada halay maqlo. Farmaajo waa nin jiran oo mental u jiran oo Abi iyo ninka Eletrey iyo Qadar ayuu waanada ka qaataa. Ninkaanu Soomaaliya ma jecla, Soomaaliya ma jeclee. Magaca madaxweyne oo ka helay meeshaana Maxamed Siyaad Barre ma joogo. Farmaajo annaka naguma qaadanayso 10 minute, 10 minute. Walaa gaashaan dhigaanu ku celin karin, wallaahana walaa gaashaan dhigga ku celinayn, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Soomaaliya ay maqla, maca gaashaandhigga waa inaad ugu gashaan. Hadduu isleeyahay gaashaandhigaan lagaaga daba imaanayn, waa lagaaga daba imaanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaali baad dishay, Soomaali baad xoolahoodii saxeexday, Soomaali baad Carab iyo Qadar iyo terrorista aad usoo baartay. Waana iska kaa qabanaynaa, waana iska kaa qabanaynaa. Dakee waxa weeyaan dimuqraasiyadana kama tegayso, meeshay joogeenna Soomaali kama tegahayaan, horay u soconahayaan. Qadarna Soomaaliya ma lahan wax qandaraaso aad saxeexdayna zero ayaa lagu qorahayaa. Ogow, waddanka waad baabi'isay, soo maahan? Waana kaaga dhammaatay, laakiin xabsi inaan kugu ogaano waaye. Anigu marka waxaan leeyahay Uhuru Kenyatta isbero inuu cajalkaygaas ku soo gaaro, waanan soo dirhayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa idmay in diyaaraddaas lasoo rido, Itoobiyaanka asaa u saxeexay wax allaalay waxaa hawada soo gala in la qarxiyo. Marka Uhuru Kenyatta waxaan ku leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afkiisa uu ka yidhi shacabka Soomaaliyeed lama qabaan, Soomaali baa nooga dhimatay, asaga ka qiimo badan, ka qaaya badan, ohlidiina xalaalo hooyo aabba dhaleen ayaa nooga dhintay. Ninkaan ma naqaano meeshuu ka yimid iyo sababta Soomaaliya uu baabi'inahayo iyo sababta loogu fiirsanahayo. Waxaan ku leeyahay Uhuru Kenyatta, ha ka harin, garab baan ku siinaynaa, laakiin badda Soomaaliya weligaa ha ku riyoonin. Maxkamad bay taallaa, maxkamadaas ku go inaad soo xirtay qadka ankee waa la soconnaa. Uhuru Kenyatta, qaladka aad shacabka Soomaaliyeed ku wado oo adigu waddankaada aad xoololaanta iyo deefijka aad u geliseen, ma aqaan maadaa geliyey mise dowladihii kaa horreeyaa geliyey. Taas nafteeda in la isweydiiya waa. Waan ognahay Kenya in deyn lagu leeyahay. Marka ma waxay rabtaa deynka lagu leeyahay inay badda Soomaaliya iyo khayraadka ku jira ay qaadato? War ma jirto. Dadkaada waa ka shaqayn karaan, waa naybul, waa jecelnahay Kenyaatiga, waa dad fiican, laakiin aan ku dhaco nina kaa yeeli mahayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrino waa laba nin Ilaahana lagu dacweeyey, sharcigana waa lala tiigsanayaa. Diyaaradana iyo kaa soo rogay, waanan u jeednaa ulajeedada ay ka leeyihiin Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi hadda ka hor, lacagta ayaka aan ka xado markaan cuntadana ka xiray baahi u baktiyaan ayaan lacagtoodii dib u siinahayaa xildhibaanadii iyo wasiiradii si ay dib iigu doortaan. Taas waa inaad ogaataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waa naga kaa qabanahaya, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Rabbiga casaa wajallaa ku qabanahaya, waana ku qabanahayaa. Barkee cudur xun baa kugu dhici doona, insha Allah. Ilaahay raalle hadalkeenna ha ka dhigo. Maqrib baa lagu jiraa, Ilaahana kugu dacweynay, shacabkiina waad baabi'isay. Ilaahana naga kaa qabanahaya. Walaalayaal, islaamka oo dhan waxaan leeyahay, inta muslimiinta xalaasha ah ayna qadar ku jirin, asalaamu calaykum.